Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, tiimka xafiiska imtixaanaadka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa maanta farxad weyn ee ah runtii inaan ku dhawaaqayno ama aan shaacinayno maalintii inta badan ay sugaysay bulshada Somaliland, gaar ahaan da'yarta Somaliland ee mustaqbalka loo barbaarinayo dalka ay sugayeen. Waxaana runtii ku dhawaaqi doona wasiirka wasaaradda waxbarashada, ay noo sheegi doono maalinta. Waxaa keliya anigu u rabaa inaan ardaydana u duceeyo. Waxaa kaloo jiray oon rabaa inaan u sheego bulshada Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka wuxuu baryahanba ku mashquulsanaa in kormeero loo kala baxo bari iyo galbeed. Runtiina waa loo kala baxay. Bari oo kale wasiirka ku-xigeenka ayaa hogaaminayey, galbeedna agaasimaha guud. Runtii waxa weeye galbeed waxoogaa problemsa ka jiray, waanu soo wada indha indhaynay, waxaanu soo eegnay yacni bal siday dadku siday wax u dhigteen, manhajkii wixii baxay. Sidaa awgeed anagoo ka duulayna waxaanu yar garanay, aanu isla qaadanay inuu waktigii hore la qaadi jiray wakti ka yar dambaysa imtixaanku au noqdo, iyadoo ugu danaynayno ardayda oo ka yar cabanayay inayna maadooyinka qaar dhammayn. Sidaa awgeed kolley wuxuu laga yaaba waktigii hore la qaadi jiray inuu ka yar dib maro. De waxay noo sheegi doonaan wasiirka wasaaradda. Markaa taasaan rabnaa in sababaha ay ka yar mid tahay runtii. Ardaydana waxaan rabnaa intaa inay ka faa'iidaystaan oo wixii yaraaya dhaafay ee cabashadii ay lahayd, maadooyinka qaar baanu noo yar dhimanay, qaar baaba markuna lahaa waxaa nooloogu yar kordhiyo waxoogaa. Marka halkaasna waxbaanu ka eegnay. Sidaa darteed waxaan ardayda leeyahay waa idiin ducaynaynaa. Wixii dardaarana kolley wasiirka idin odhan doona. Ka xafiis imtixaan ahaan, xafiiska imtixaanaadku waa idinla saaxiib, waa waalidkiinii, maaha col idinla maaha, cadowna maaha. Hana ka nixina, ku farxa. Waxa weeye waxaan idiin rajeynayna Ilaahay idankii inuu Ilaahay idiin fududeeyo imtixaankana aad ku guulaysataan. Waxaa kaloo idinku hambalyeynaya sanadkan sidii quruxda badnayd eed uga qayb gasheen runtii 18-kii May. Ardayda Somaliland yacni si aada iyo aada u qiimo badan bay uga qayb galeen runtii. Taana waa idinku hambalyeynaya. Kolley arday baa badan baa maalmihii kolley horaan uga hadlay inantii tiri mataqaanaa saan u faraxsanayn baan ka naxnay markaan imtixaanka xasuusanayn, daawada xasuusano. Iyadana waataanu saxaafadda ka wada hadalnay. Waan u ducaynayaa, inan wanaagsan bay ahayd runtii oo ku fiican, dadaalaysa, dadaal ka muuqdo. Ardayda Somaliland o dhan waxaan u rajaynaynaa guul iyo farxad. Wax laga naxaana ma jiro. Imtixaanku waa imtixaanaadka un buu la mid yahay laydinka qaado. Intaa yar buu wataayo, in yaroo wuxuu wataa cajaa'ib oo dee iska burji yar buu wataa oo xogaa yaroo bulbuluu leeyahay, waa intaasun. Taana waxa weeye salliga nebigana badiya, biyahana badsada, waalidkana baari u noqda, dikrigana badiya.
Wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, gudoomiye ku-xigeenka, madaxda kale xafiiska imtixaanaadka, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay bishii lixaad 7deedii 2026, waxaa farxad noo ah inaanu isugu nimi halkan kulan ballaadhan oo aanu ku qiimeyneynay xaaladdii waxbarasho ee sana dugsiyeedkan aynu ku jirno. Saad la socoteen, sidaa gudoomiyuhu sheegay, kormeero badan baa lagu tegey dhammaan gobollada waddanka oo dhan, iyadoo lasoo qiimeynayo xaaladda waxbarasho iyo halka ay marayso iyo wixii carqaladaa ama caqabadaa ee hortaagnaa sanadkan intii aynu ku jirnay. Markaanu qiimeynay xaaladda waxbarasho, waxaanu maanta go'aaminay in bishan tan 27-keeda oo ah maalin sabti ah, bishan lixaad 27-keeda oo ah maalin sabtiya, inuu imtixaanku ka bilowdo dhammaan waddanka Somaliland, gobollada iyo degmooyinka oo dhan. Sidaa awgeed waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan waalidiinta iyo ardadooda iyo macallimiintoodaba inay u diyaargaroobaan waqtigaa in imtixaanku bilaabi doono. Waan u ducaynaynaa ardada, waxaan leenahay Ilahay ha idiin fududeeyo imtixaanka. Sidaa la sheegay, si wanaagsan ayay ardada badankoodu u wadaan diyaargarowgii iyo macallimiintooda dugsiyadooduba. Waanaan ku hambalya, waan ku bogaadinaya runtii wasiir ahaan sida wanaagsan ee macallimiintuna ula shaqaynayaan. Inta ka dhiman ee waqtigaa ka dhimanna aanu jecel lahay inay halkii kasii wadaan diyaargarowga imtixaanka, hadday tahay macallimiintii inta ka dhiman duruusta, hadday tahay inay iyaguna usii diyaargaroob intaa. Waa muhiim in aynu ilaashano qarankeenna, inaynu u diyaargaroob imtixaankeenna. Meelihii wax ka dhaceena, sidaa guddoomiyuhu sheegayna, iminka meel fiican oo wanaagsan ayay noo marayeen, waana diyaar ardaydii oo dhami. Waqtigaasna sababtaasaa keentay inaanu waqtigaa dib ugu riixino waqtigii imtixaanada. Waxaanu aada ugu hambaliyay, ugu mahad celinayna dhammaan cid kasta oo noo hagaajisay ama noo fududeysay in imtixaanadu ay waqtiga ay noogu dhacaan sidii ugu munaasabsan. Waxaan laakiin digniin u diraynaa dhammaan cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso waqtigan lagu jiro xaaladda imtixaanaadka. Waqti muhiima lagu jiraa. In la carqaladeeyo oo ardada imtixaankooda laga carqaladeeyo ama waqtiyooda laga carqaladeeya waa dembi qaran weeyaan. Cid kasta oo ku lug yeelatana tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa. Sidaa awgeed dhammaan waxaan u sheegaynaa cid kasta oo howlaha ku lug leh ama ku lug hore ugu lug yeelatayba inay ka fogaadaan, kana feejignaadaan inay lug ku yeeshaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ardada inaan u ducayno. Ilaahay ha idiin fududeeyo imtixaanka, Ilaahay waqtigaana haynagu gaadhsiiyo khayr iyo badhaadhe iyo bashbash haynagu wada gaadhsiiyo dhammaanteenna. Aad baan idin wada salaamayaa, aadna waa idinku hambalyeynayaa sida wanaagsan ee aada uga qayb qaadateen xalfadihii waaweynaa, fatasihii waaweynaa ee aan u galay 18 May. Aad baa runtii adduunyadu meel kastay joogtona idinku hambalyeysay. Ummadda reer Somaliland aad bay idinku farxeen. Farxaddaas ayaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo oo aan idhaahdo meel kasta waa laydinku hambaliyeeyey. Anigoo wasiirkiiyo ku maqnaa qurbahana aad ayaa meel walba laygu hambalyeynoo lahaa ardadaadii iyo macalimiintaadii iyo dugsiyadaadii saasay hawsha u wadaan, waana laku hambalyeynayaa. Hambalyadaas waa idiin soo gudbinayaa.